Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna wuxuu naga imanayaa ee Xasan Qurani Channel. Daawada iyo dhegeystaba, cashirkani waa cashirkii 78aad. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Qurani Channel, and this is the course of learning English language. Then we're going to have grammar today. This is future perfect, future perfect tense ayaan dhiganaynaa. Barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language, casharka 78aad, lesson 78, English grammar, future perfect tense, future perfect tense. Please subscribe to channel. Please subscribe to channel. Subscribe channelka kuweyn ku samee. Send your feedback, send your feedback to hassankurani@gmail.com. Ku dir markaa feedbackaaga, taliya tusaalahaagaba waxaad ku dirtaa hassankurani@gmail.com baad ku diri kartaa, ama WhatsAppka ah 414915218869941. Keliya waxa WhatsAppka loogu talagalay ardayda sida goonida ah u dhigataa inay si gaara ay casharada loogu talagalay run ahaantii ay uga soo jawaabaan. Future perfect tense, maxaa lagu isticmaalaa future perfect tense? Bal formkiisa aanu fiirsano. The future perfect is composed of, future perfect wuxuu ka kooban yahay, of two elements, labo, maxaan ku dhaha, qaybood, labada qaybood oo kale ah the simple future of the verb to have, simple futureka macnaha ficilka to have oo noqonaya oo noqonaya will have, plus oo loo sii geeyey past participle of the main verb, ficilka meesha ku jira verbkiisa pastiga ee ugu dambeeya ee la yidhaahdo past participle. Garanay sidan oo kale uu koobnaanaya waa subject oo noqonaya, maxaan ku dhahay, he iyo I oo kale masalan. Waxaa kusii xigaya will have oo mid walba uu marayo oday arkaya will have, will have iyo ficilkii oo ah a past participle of the main verb, and this is finished, finished, ama spoken, spoken, ama written, written way wala noqonayaan ficilada ugu dambeeya verbka marka la koojigeeyo. Haddii aad ficilada u baahan tahayna runaanti iyagoo koojigaysan ku noqo cashiradii markaa bilowga ahaa. Daawada iyo dhegaystaba, caadiyahan ugu jira YouTube channelkayga ayaad ku noqon doontaan, sida cashirka sideedaad oo run ahaantii isaguna kuu sheegaya bilowga ficilada oo kale kuu sheegaya, cashirka 15aad iyo cashirka 56aad oo run ahaantii isaguna ficilada oo dhan ilaa iyo 100 ficil ay ku jiraan. Daawade, future perfect tense oo to arrive aan kusoo qaadanayno. Future perfect tense, daawade, waxa uu macnihiisu yahay waa adiga oo leh markaasi waxa aan samayn doonaa, hawshaas ayaan qaban doonaa intayna waqtigaa gaadhin. Macnaha waxa weeyaan Jimcaha ka hor ayaan tegi doonaa Muqdisho, amase Jimcaha ka hor ayaan dhammayn doonaa, maxaan kula, cashirkan aan ka shaqaynayo. Time limit baad qabsanaysaa. Inta aan cashirka waqtiga aan la gaadhinna, daawade, waxa weeyaan hawshii inaad dhamayso ayaa lagaa filayaa. Garanay macnihiisa oo faahfaahsan runaantii waan sii qaadan doonaa. Waa affirmative, negative, interrogative, negative and interrogative. Mar walba waxa weeyaan qofku ardaygii waa inuu ogaado sida su-aasha looga dhigi karo ama diidmada looga dhigi karo ama diidmiyo su-aal looga dhigi karo. It's very, very, very important to know how you can make affirmative, negative, interrogative and negative and interrogative, especially negative and interrogative, because affirmative is the sentences that you always speak, but that's not very difficult to make. But one of the most difficult things is to make negative and interrogative. Great. I will have arrived. Macnaha waan iman doonaa. Macnaha waxa weeyaan goormaad iman doontaa? Waqti baa had iyo jeer meeshan ka maqan oo waxaa loogu talagalay matalan oo kale inaad tirahdo by tomorrow, intayna berito la gaadhin matalan oo kale, ama by Friday, ka hor Jimcaha matalan oo kale. That is the way Say u shaqaysaa saas weeyaan. By Friday I will have arrived home. Waxaan guriga iman doonaa by Friday, intayna gaadhin Jimcaha. Saasoo kale loo hadlaa. Negative haddii laga dhigayo, waxa weeyaan "I will not" oo loo soo gaabiyo. "I won't have arrived," markaysa, "home by Friday." Jimcaha ma iman doono matalan oo kale, ka hor guriga ma iman doono Jimcaha. Ma arkaysaa? Haddaan ku yidhaahdo "I will have arrived home by Friday," guriga iyaan iman doonaa ka hor Jimcaha, Jimcaha inta la gaarin baad imanaysaa. La soco, daawade, Jimcaha haddii lagugu yimaado, Jimcaha haddii gurigaaga la yimaado, Jimcaha waxa weeyaan waad joogtaa. Garanay. Su-aashii waxay noqonaysaa "Will I have arrived?" Waa sidii caadigee looga dhigaya, maadaama ay will ay tahay, maxaan ku dhahdaa, auxiliary ay tahay, willta un baa lasoo qaadanaya, haveta halkeygii baa lagaga tegayaa. Negative and interrogative, diidmada iyo su-aashana waxay noqonaysaa "Won't I have arrived?" Garanay. You will have arrived. Bal u fiirso, waa you iyo will iyo have arrived. You will have arrived Singapore by December. Macnaha waxaad iman doontaa Singapore, magaalada la yidhaa, waddanka la yidhaahdo, ka hor December oo kale. You won't have arrived, ma iman doontid inta ayna gaadhin bay meesha had yeeshee ku maqan. Way qaabkani waa qaabkii formka ahaa ee loo sameynayay oo keliya, laakiin mar walba before iyo by ayaa lagu darayaa si loo ogaado xilliga time limitka aad qabsanayso inaad kahor aad fuliso inta ayna gaadhin hawsha. Will you have arrived iyo won't you have arrived? Won't you have arrived? He will have arrived, waxa uu iman doonaa hor intay masalan gaadhin. He won't have arrived. Macnaha qaabka ayaa runaantii loo sameynayaa, qaabka loo sameynaya lagu tusaya. Bal aan u guda gallo in maxaan ku dhahdaa macnaha ama qaabka siduu u shaqeynayo oo ah function siduu u shaqeynayo. The future perfect refers to a completed action in the future. A future perfect waxa uu refers, that's refers baan inta badan idhahdaa. Maxaan ku dhaha? Waayo waxa weeyaan carabku markuu kaa qabsado khalad buu kaa qabsanayaa, moogtahay. Marka 20 sano ka hor in laga yaaba aan u xafiday, moogtahay, reverse, but that is completely wrong. It is refers. Markaysa the future perfect tense refers weyaan, refers to a completed action. Laakiin mar walba waan khaldaa, moogta, laakiin waa inaan saxaa. Markaysa waan ka daba saxaa. Refers baan inta badan waa carabki waa ku dhegay, laakiin waa refers to a completed action in the future. When we use this tense, markaanu tensekan isticmaalayno, we are projecting ourselves forward into the future. Macnaha waxaan sii saadaalinaynaa markaasi on dhex dhigaynaa nolosheena, sii saadaalinaa mustaqbalka, looking back at an action that will be completed sometime later than now. Innagoo markaa eegayna ficil markaa dhammaystirnaan doona, an action, dhacdo, that will be completed, taasi oo la dhammaystiri doono, sometime later, xilli dambe, than now, oo imika ka dambeysa, macnaha xilli dambe la fulin doono. It's most often used with a time expression. That is very, very significant to remember. Inaad taasi aad xasuustaan muhim waaye. U fiirso, it is most often, waxaa inta badan used, lagu darayaa, with a time expression, in a time la raaciyo ayay noqonaysaa. Bal u fiirso examples, tusaalayaasha u fiirso, aad bay muhiim yihiin tusaalayaashan. I will have been here for 6 months on June 3rd. Macnaha halkan waxaan joogi doonaa 6 bilood, markaysaa, marka ay noqoto 23-ka June. Marka waxa weeyaan bisha June 23-keega ee dee lamaba gaadhinba markaasi, waa beritoole, moogta. Marka markay 23 bisha June ay noqoto, macnaheegu waxay ka dhigan tahay waxaan joogi doonaa muddo 6 bilood ayay ii noqon doontaa. Marka I shall have been here for 6 months on June 23rd. By the time you read this, ka hor intii aanad, maxaan ku dhahdaa, akhriyin tan, I will have left. Macnaha waaban tegayba markaas. Ma arkaysaa? Waaban tegay. Macnahe waxay ka dhigan tahay xilliga aad waraaqda akhrinayso waaban sii maqanahay anigu, mugta.
Before the time you have read this, ka hor, ma arkaysaa, intaanad akhriyin, waqtiga aanad akhriyin, maxaan ku idhahdaa, waraaqdan ama tanba, I will have left, waaban tegayba markaasi oo waaban sii maqanahay. Markaad akhrido macnaheegu waxay ka dhigan tahay qofku waaban sii maqan yahay. You will have finished your report by this time next week. Waxa aad dambeyn doontaa reportkaaga, warkaaga, by this time next week, inta ayna gaadhin waqtigan toddobaadka dambe. Macnaha ayaantan ayaanteeda, ma arkaysaa, maalintan aan ku jirno maalinteeda intayna gaadhin waaba dhammaystirtay. Marka maalintan lasoo gaadhay aanu maanta joogno, macnaheegu waxay ka dhigan tahay cashirkan waa la dhammaystiray. Daawade, haddaan ku idhaahdo "I will have flown to Nairobi", Nairobi baan u duuli doonaa, by next month, intayna gaadhin bisha dambe. Bisha dambe hadday ii soo gasho, waxa weeye Nairobi baaban joogaa. May fahantay? Garanay. Daawada iyo dhegeystaba, meeshaad igala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Xasan Kurani Channel, oo casharkani goor dambe run ahaantii uu soo gaari doono, laakiinse uu ku horeyn doono ardayda sida gaarka u dhigatay caalamka kala joogta. Daawada, ardaydu waxay kala joogaan meel wallo oo caalamka, sida Australia, UK, Canada and USA, Somalia, Zambia, do not say only Somalia, Mogadishu, Hargeisa and Bosaso. I have lots of friends, lots of students, and my students around the world, especially those countries I have just mentioned. There are also some of my students also live in Norway, Germany, Sweden, and France. Marka dadka dhulkaa jooga oo dhan bay run ahaantii casharadu kuweyn ku horeyn doonaan. Marka dambena run ahaantii waxa ay soo geli doonaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. So you have to stay tuned with those with videos coming in. Though these days my videos are a fewer than before, but definitely I will try to put more videos in the coming days and weeks. Daawada iyo dhegeystaba, saan sheegayay, aan afka Ingiriiska ku sheegayay, arday caalamka kala joogta ee gaarka aan ugu dhiga waxay kala joogaan Ingiriisiga, Maraykanka, Canada, Australia, Norway, Germany, Somalia, magaalooyinkeegu intooda badan ay joogaan, in Zambia. One of my best students, Zambia is also in one of my students are in Zambia. I like it. Qaar ka mid ah baa Zambia jooga. What else? Yes, ma soo koobi karo. Garanay. Waxaan idhi marka, "Won't they have arrived by 5?" Miyayna imanaynin ka hor 5ta? Saas Soomaaliga waan u hadalnaa. Won't they have arrived by 5 o'clock? By 5, 5ta ka hor mayna imanaynin? Will you have eaten when I pick you up? Ma iska cuni ko intaanan kusoo qaadin? Ma arkaysaa, macnaha ma iska cuni doontaa intaanan kusoo qaadin? Macnaha cuntada ma iska cuni doontaa intaanan kusoo qaadin? Will you have eaten when I pick you up? Okay, great. Daawade, thank you for watching. Waa ku mahadsantihiin intaad daawanayseen. Do not forget to subscribe the channel. Ha ilaawina inaad channelka subscribe garaysaan, oo haddii aad cashirada run ahaantii aad leeyihiin aad la dhacdaan, haddii aanad, daawada, leeyihiin la dhicina, run ahaantii comment kusii dhaafo. Commentigu aad ayuu faa'iido u yahay qof walba oo daawadaana. Run ahaantii waxaa laga rajaynayaa ina uu comment ama follow ama like ama wuxuun u bixiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cashirkuna wuxuu niga imanayay Xasan Kurani, barta uu YouTube-ka ku leeyahay, Xasan Kurani Channel. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay ciao.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba, awbax laga waraabsho.